Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maantay kalsoonidii lagala laabtay, iyadoo ay kalsoonida kala laabteen 184 xildhibaan, iyadoo kulankaasi xilka looga qaaday ra-iisul wasaarahana ay goobjoog ahaayeen 250 xildhibaan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Waxaa maanta lasoo afjaray doodii saddexda maalmood qaadatay ee ka socotay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaasi ayaa ka doodayey mooshin ay horey usoo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaasi oo saluugsanaa qaabka ay u shaqayso xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Saacid. Kulankii maanta oo ahaa mid aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoonka sare ee baarlamaanka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo daaha ka rogay kulankii maanta oo ajandihiisu uu ahaa ka doodista kalsooni kala laabashada xukuumadda.
Ra-iisul wasaaraha 6 bilood jaan siiya, madaxtooyo digtooni siiya, shacabkana kalsooni siiya.
Waxaan anagoo maskaxdii jirka iyo caqligaba ka madow soo barnay mooshinkaas, annagu ka mid ahay, kaasoo ay 6 bilood ka hor xubno golaha ka tirsan oo 100 gaaraya ay xukuumadda kalsooni kala noqosho keeneen, maalintaasoo aan lahaa walaalayaal aan waqti siino.
Dood dheer kadib, guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa guddiga nidaamyaasha baarlamanku waxa uu ku amray in ay gudagalaan tiranta codadka, waxaana natiijadii kulankii maanta ay noqotay in 184 xildhibaan ay xukuumadda kala laabtaan codka kalsoonida, halka 65 kalena ay u codeeyeen xukuumadda oo ay dalbadeen in talada xukuumadda loo daayo. Waxaana natiijada kama dambaysta ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka oo sheegay in laga bilaabo haatan in ay dhacday xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa goobjoog ah 250 xildhibaan ayaa fadhida oo codeynaysay. Waxaa codeynaya 249, guddoonka ma codeynayn. Marka tirada diiday mooshinka waxa weeyaan 65 xildhibaan, inta ogolaatay waa 184. Tirada la iska doonaya waxay ahayd 139. Marka mooshinkii waa gudbay, sida arkaysa, wax ka aamusay.
Markii uu soo idlaaday kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada baarlamanka ee codka kalsoonida lagala laabtay xukuumadda, ayaa xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoonka sare ee baarlamanka.
Ka doodi mooshin kalsooni kala noqosho laga keenay ee ay keeneen 168 xildhibaan ay ka keeneen xukuumadda in lagala noqdo kalsoonidii hore loo sameeyey. Doodaa markii si aad qoto dheer ay uga doodeen muddo 3 maalmood ah, maanta ay soo galabta ay soo galaanaysatay, taasoo ku dhammaatay in la ansixiyey, in uu ansixiyey golaha 184 cod oo uu ku ansixiyey, 65na ay ku diiday in kalsoonida lagala noqdo xukuumadda federaalka. Taa micneheedu waxa weeyaan, laga bilaabo waqtigan waxaa waajibkayga ah, waajibka baarlamaanka ah oo gudanaya xilka golaha shacabka i saaray, in sida ugu dhaqsaha badan go'aankaasi aan u gaarsiiyo madaxweynaha iyo ra'iisul jamhuuriyaha, ra'iisul jamhuuriyaha aan gaarsiiyo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka go'aanka uu gaaray golaha. Xogayaha guud ayaan u xil saaraya arrintaasi inuu fuliyo, sida ugu dhaqsaha badan uu gaarsiiyo. Midana madaxweynaha u geenaysaa, midna ra-iisul wasaaraha ku wargelinaysaa go'aankii golaha shacabka uu gaaray galabta.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.